Waxaan arkaya cayayaan ku dhegdhegan Salma Faysal Faarax. Midna asa wiishale waan arkaya oo tiri waa habare da'danba miyay ku hadheen? 2002-dii baan dhalay, annagaa hooyadeeda intaa leh macdala waaba adiga odayga naasaha tanagaa dhigaya.
Salma Cawad hooyadeed ayaa soo hadashay oo garab istaag aad u ballaadhan u samaysay, kana hadashay gabadhan in ay dhashay 2002-dii oo ay tahay gabadh iyada da'deeda 100% ay yar tahay, kuna kalsoon tahay gabadheeda. Dad badan oo faqra ama dad badan oo caayi oo ku dhegdhegnaa gabadhaas ayaa la arkayay oo qolol ka soo furanayay ee aaladda TikTok oo xumaan iyo waxaanay ahayn ka sheegayay. Haddaba si aan qisada dhammaystiran kugu soo gudbiyey Salma Cawad iyo hooyadeed, muuqaalka like saar iyo subscribe-taba, aad baad u mahadsantihiin. Salma Cawad waxay noqotay gabadha loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Muuqaalka abalkoorka ito gabadhan Salma Cawad dad badan oo ku dhegan ayaan arkayay oo aflagaadooyin fara badan u geysanaya oo sharafteeda meel kaga dhacaya. Horta Salma Cawad waa gabadh sharaf leh, gabadh reer sharaf leh kasoo jeeda, gabadh iyadu mutacalimada, gabadh wax baratay. Qofku markuu meel gaadho ama heer gaadhan, dad badan oo ku dhegdhega oo farqaha kaga dhegdhega oo xumaanteeda dabadda soo bandhiga ayaa jira. Soomaalidu waa dadka keliya dadkooda caanka mar walba raadsan see xumaan iyo xumaan iyo cuqdad ugu abuuri lahaayeen. Laakiin maxaa la yidhi? Soomaalida hore maxay ugu mahmaahi jirtay? Haddii wax kasta Soomaalidu istiraado ama cid kastoo iskooda dir, qof kastoo nool hadduu istiraado wax ku sameeyo inuu Ilaahay kuu qorin, laguma samayn karayo. Markaa Salma Cawad horta waxa ku dhacay wax ku qornan bay ahaayeen. Bal waxaad la daawataa hooyadeedoo hadlaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Social media weligay ma soo gelin, mana soo geli doono. Habraha qaaqaawane bilaa dhaqanka, bilaa xishoodka abaa soo gala annaka, laakiin xishood baana lagu dhala, ma fahmaysaa? Waxaan arkaya cayayaan ku dhegdhegan Salma Faysal Faarax. Midna asa wiishale waan arkaya oo tiri waa habare da'danba miyay ku hadheen? 2002-dii baan dhalay, annagaa hooyadeeda intaa leh macdala waaba adiga odayga naasaha tanagaa dhigaya. Tu kaloo eedo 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 lahay, eedada ayaa aabahaba waay. Waxaad eedooyinka u tahay raadsade naayaa inayna Faarax adantu dhashay baa kaa maqan. Gabar Xasan Cabdilo bareerdooda Abubakar Maxameda baa kaa maqan. Eedo dow adiga le naagtaada xuna Berre Cabdille na waan iman doonaa meesha, waan idinka fogahaye. Mid kalaan la hadlayaa cayayaanka ku dhegdhegan ee saa u xagxaganaya. Naa gabadha iiga fuqa. 2002-dii baan dhalay, anaa dhalo hooyadeeda. 2002-dii bay dhalatay, ma garanaysaa? Ka fuqa eedo, ayeeyey tahay idinka ayeeyooyina dhilayoo kale naasaha wada falihi ka fuqa.
Waad la soo daawatay, hooyadeed si fiican bay u difaacday. Waxaan leeyahay saadeentaad u difaacday u difaac, kartida aad leedahayna lahaw, aday kaa dhaxashay noolo baan leeyahay gabadhaa. Taasaan kaga imanaya. Daahir Cali Sow iyo Farta Xaaji ayaa dagaal to life life aniga aada iga yaabiyey dhex maray. Farta Xaaji ayaa cashar u dhigtay lamiilaawaale Daahir Cali Sow oo jecel qof kastoo baraha bulshada soo gala inuu aabba aabba isaga idhaaho, inuu bahdilo. Bayla daawo Farta Xaaji waxay leedahay.
Naag dhakhtarada wax baratay oo iska shaqaynayso, maalin gym aadayso, maalin laandheeraynayso, maalin adduunyada sa u mushaaxayso, baasboor guduuda ka wadato, maalinba dal ka degaysa. Bal qolka candha maxay ku falaysaa? Waa qolkay waa ma maqli jidhay?
Furaha la dhahay, ma ogtahay?
Waa u malaynayaa because
Furaha la dhahay. Hadda waa saasaan hadday aragtin asla isixnay. Wallaahi oo bilaa oo tallaayaa ku dhahay, anoo saasaan haddii la arko mataqaanaa asle waaye, qof kale maaha. Ha, anoo saasaan haddii la arko alcanday dhowje inuu fara iga hayo jeclaan lahaaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hadda aniga horto cadow number one haddooba ii bilowdabo, hadda laigu soo diraya wixii jibiyaal meel magaalada joogdhan ugu soo fasaxaya, saan ka shaqaysta $50 50 moobeelada ugu diraya. Kartidayda intaas inaa saa iiga gubatid waa kartidayda. Hadda kuu sheegaya, anigu kuma aqoonin, kuma soo doodoonan, yaa kaala i caawi kuma erin, kaala waxaa ii qabo kuma erin. TikTokana asaa igu soo darsada, waa ogtahay. Hadda waa la laaban kartaa follow back, way daawanaysaa, waa ku ogahay. Followdaada la laabo. TikToka farena ka dhahay moogta odayga.
Ma waxa iska block, iska block. 99 GB.
Ma blockaya.
Fiiri, fiiri,
Wallahi asaa igu soo darsada TikToka, intaa war buu raadinaya, annaga ma
No, war ma raadinayo. Wuxuu isleeyahay mataqaanaa, maalin uun gabadhan ha kula hadasho, qolkaaga ha timaado, ha ku waxaan kuri qolkaaga ha kuu shido. Waa intaas wuxuu rabo. Ma fahantay? Kale uu rabo ma jiro. Cid ha nagu soo qabanin.
Okay, suga marka, waxbaa ka jafaynaayo, suga, anaa idin soo qaban doonee.
Wuxuu rabaa intaa qolkiisa timaadid inaa waxaan kuri muhiimadda dhan uu kuu ceyrsanayo waa viewskaasuu la dagaalsan yahaa. Wuxuu isleeyahay gabadhan yartaa qabiilka aan ka sheekaynayn ee dadka aan caynayn ee meesha iska fadhisaa, see viewska noocaan u helaysaa? Waa inuu ku caayo.
Wuxuu leeyahay, Allah, tabahdigu joog waaye.
Wallahi laisma yaqaano, waa laisbaranaya. Anyways, ku soco xabibti, ku soco. Waan ka laabtee, waxba weli xeerinayay.
Marka Xalay TB-giisiina inuu caan u noqdo wuu diiday, ma fahamta? Ku soco adigu.
Allah, xalay waxaan ku yidhi adixta waa lagaa soo jafay, moogtahay ciwaankiisii uu kusoo qoranayay, ii sheeg, xanta fareysta uu kusoo qortay yaa. Tay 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 tay. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegayaa qofku mataqaanaaye la dagaalo waa kuwa kaasoo jafa adiga. Wuxuu dhahay Salmo wixii ku dhacay waan ka naxay, dhowr jeeraan dhahay majeerteen yaryarka haddaad tahay game ha soo dhegsan abaayo, shaqatag ceebtan isku soo jiidaysid yaa. Wuxuu ku yidhi caawa gabartii Sacad hadday kuu imaan lahayd saan laguu bahdili lahay. Maalin dhowey Daahir bay caysay si wax loogu diro, ninka lacagta ku siin jiray waa isku dirtay, MJ lacag kuma siinayaan. Wax ka dhexe muudka ka soo.
Ciwaankaas inuu ciwaankaa leeyahay mashaki baa kaaga jirta dee. Anu waa kusoo shaqaysta, dameer waa lagu shaqaystaa, moogtaha hortaa fiican. Soo wicin.
Aniga dumarnimada teeda kaleeto waxbay soo qorqorayaan, nin kale magaciisa soo qorqorayaan.
Horta may maqashaa?
Cashirkan kana cashir u dhigaa, nimanka dhan waa laabanayaan, go back, go back ay noqonayaan, ma fahantay? Teeda kale aniga qof dambe inaan TikTok kala cayta ma rabin, qof inaan kusoo dhegana ma rabin, been malii sheegay. Laakiinse odaygan aniga asaga we are not same level. Waxyaabaha dhiigga igu kiciyana waxay tahay, mataqaanaa yaa qof maalin walba kula sheeganaya qabiilkaa tahay oo asaga dadka kuusoo horkacaya. Bal ka sheekay abaayo, asaga dadka kuusoo horkacaya.
May maqlaysaa fartahay? Aniga horta dameerka soo lama rarto.
Ku soco walaa.
Taleefanka iga daaya, bismillah, waa ujeedaan meel inaan saaranahay. Bismillah raxmaan raxiim.
Haa, koolka
Acuudu bi kasaaba laysoo wacoya, WhatsAppka ma tuuraa, waa yaabanahe. Naheer, dameerka soo lama rarto. Sida dameerkii baan intaa ugu shaqaystay oo lacagtii ka dhameeyey buu maanta wuxuu ka qaraacsan yahay waa lacagtii, moogta, lacagtii baa u muuqataa.
10,000 oo farmaa kun FIFA dumar laha la soo qoro. FIFA la soo qoro.
Beri hore
Aan dumarka dhiigga lahayn iska ilow qabiil iyo waxa iska ilow. FIFA dumar la soo qoro. Dumarka
Na dhegeysanayna, war baa ku hayaa.
Wallahi cid kuu naxaysa ma lahan, ku dhaha qabiil waa ku dulaysan tahay. Allahuma baarik FIFA dumarland inaad TikTok intaa ka samaysa, anigoo kugu taageersanahay. Maxaa annaga wejigeeni iyo facegeeni iyo magaceeni iyo energygeena ku baxayn intaa kama samaynin. FIFA Dumarland aada weyn.
Dhegeysaha dhee. Odagaan wuxuu yaqaanaa, moogtahay, gabar hadda waxaa jirta soo caanbaxdayoo qabiilka aan aqoono ku haysa, ogaaniyayaasha habargidiriyaasha ku haysa, ma aragta? Gabadhi intuu luuqa u galo wuxuu leeyahay, "Kaala qolkayga imow, kaala qolkayga imow." Waxaan ahayn ma dhahayo. Sababta u wacayo waxa weeyaan, "Kaala qolkayga imow." Ma fahanta? Wuxuu arkay in la waduunto oo kacsan tahay oo qofkaas aan qabiilka aqoon ay tahay oo ay yani wan iska fanafana garaynaysaa, moogtaha? Asaga waxaa dhibaya qof Asaga waxaa dhibaya qof 1000 qof daawanayso ma arki karo.
Gabadhaas. Absolutely, ilaahu iimaanka naga qaadan.